War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa ciga ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto dhammaantiin, habeen wanaagsan kuna soo dhowaada akhbaraadka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Caawana waxaa ka mid noqon doona midooda murashaxiinta oo dalab hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii dowladii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalbaday in la maxkamadeeyo nin shalay markaasi rashaasheeyey dad dibadbax ka dhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan wadatashi ah la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Odayda ahaa oo la sheegay inuu gaajo ugu geeriyooday kam ku yaala deegaanada maamulka Puntland. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan koox hubeysan oo askar Burundi ah ku dishay dalka Afrikada Dhexe.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaynu sugootinaynaa Sabti Axad ayaan soo dhaweynaynaa, waa 26-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadku waa 2020. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii habeen ee Hiiraan Weyn oo intii ka faahfaahsan oo caawa idin sii anba qaada Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku hormarayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan wadatashi oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka la qaatay ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale culimaa udiinka Soomaaliyeed. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan wadatashi ah uu ku aadan doorashooyinka la qaatay ururada bulshada rayidka iyo cilmowdiinka Soomaaliyeed. Kulankan oo lagu xoojinayay xiriirka wada shaqeyneed ee ururada bulshada, cilmowdiinka iyo dowladda, isla markaana looga wada tashanayay talooyinkooda ku aadan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho nabad ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada rayidka iyo cilmowdiinka warbixin faahfaahsan ka siiyay dadaalada xukuumadda ee ku aadan qabsoomidda doorasho xasiloon, isagoona sheegay booqashooyinka uu ku tegay Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug ujeedkoodu uu ahaa sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ka jira. Gudoomiyaha ururka bulshada rayidka Cismaan Muxidiin Shaatax ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka ay isla meel dhigaan dhowr qodob oo saldhigoodu yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon, iyadoona la ilaalinayo heshiisyadii siyaasadeed ee laga gaaray doorashooyinka.
Waxaa kulan la qaadanay ra-iisul wasaaraha Roble, kulankaas oo loogu hadlayay loogana wada tashanayay arrimaha la xiriira doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu warbixin naga siiyey socdaaladii iyo dadaalada ee dowladda ka wada arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo ugu dambeeyeen socdaaladii uu ku tegey Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug, isagoo mid mid u dul istaagay qodobadii kulamadaasi looga hadlay oo la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale xubnaha bulshada rayidka iyo culamadiinka waxay la wadaageen talooyin iyo aragtiyo la xiriira sidii dalka ugu dhici lahayd doorashooyin ku dhaca jawi nabdoon, isla markaasna lagu xaliyo tabashooyinka jira. Wadatashi iyo falaqeyn dheer kadib, kulanka waxaa la isku gartay arrimaha hoos ku qoran. Kow, ra-iisul wasaaraha wuxuu soo dhaweeyey doorka bulshada rayidka iyo culamadiinka ee ku aadan xalinta tabashooyinka jira.
Ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Qodobka labaad, waxaa la isla gartay in wax kasta oo qalqal geli kara nabadda iyo dowladnimada la joojiyo, islamarkaasna laga hortago ereyada xanafta leh iyo ficilada keeni kara xasilooni darrada. Qodobka saddexaad, in la ilaaliyo lana fuliyo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee saxiixdeen dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, isla markaasna wixii tabasho jira lagu xaliyo wadahadal heshiiska dhexdiisa ah. Ugu dambeyn, shirka waxaa la isku raacay in kulamadan la joogteeyo si mar kastaba isha loogu haayo waxyaabaha soo baxayo si.
Buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Geesta kale haddii aynu eegno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo wareysi siinaya telefishinka dowladda ayaa waxa uu eedeymo culus u jeediyey xisbiyada mucaaradka ee dalka, isagoona sheegay inay markaasi yihiin kuwo aanan ka shaqeynaynin danaha dalka. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo sii hadlayay waxa uu markaasi sheegay in marnaba dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin in markaasi la qalqalgeliyo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in qof waliba uu markaasi ogsoon yahay xaaladihii laga soo maray in nabad lagu soo dabaalo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka amuurahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Iyadoo aad og tihiin in maalin kasta garoonka Injineer Yariisow kumanaan qof ay u tagaan inay nabadgelyo ku damaashaadaan, ciyaar ku fiirsadaan, farxad ku qaataan, guryahooda nabad ugu noqdaan, dadkii ka yimid deegaanadii ay joogeen qof kasta uu deegaankiisi ka daawanayo, Soomaalida adduunka joogtaaha ay la socoto, adduunyada sboortska ka shaqaysaaha ay isha ku hayso in ay dhab naga tahay inaan u qalanno sida adduunyada u dhaqmayso inaan u dhaqanno, oo 30,000 40,000 oo qof oo Soomaaliyeed ay u soo tagaan ama u soo baxaan inay nabadgelyo ciyaar ku fiirsadaan, in ay taasi waddankeena suurtagal ka tahay, iyadoo socota in dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo magac leh ay u taagan yihiin in sawirka dhinaca kale ay u gediyaan oo ay cabsi abuuraan oo magaaladan ay colaad ka dhacdo oo lagu kala cararo oo la isdilo oo dadku qabiil u noqdo, in ay sidaas jeclaysanayaan dad Soomaaliyeed oo sumcad leh oo magac leh oo raba inayna hogaamiyaan sidaas inay u dhaqmaan, wax aad iyo aad looga xumaado waana wax taariikhdeenna nasiib darro ku ah. Iyaga keliya kuma aha, innagay nasiib darro nagu tahay. Waxaad mararka qaarkood mudan yihiin dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan qofka aad u malayso mas'uulka ah, aad u malayso inuu difaac ugu jiro ama uu sugayo in ay xabadi ka dhacdo meel ka mid ah magaalada Muqdisho si uu ugu isticmaalo siyaasad ahaan inuu cid ku waxyeeleeyo, maxay tahay aragtidiisu? Muxuu rabaa inuu xukumo? Haddii dadku isdilaan oo dagaalla dhacaan oo la islaayo, yaa la rabaa in la xukumo? Qof jecel inuu dhibaata dhacdo oo qof Soomaaliyeed dhinto si uu siyaasad uga dhigtana, siduu rabaa inuu noo xukumo? Adiga uu rabo inaad dhimato oo markaad dhimato uu yidhaha waa ujeedaa dadkii sida loo dilay, in la isku dhacay waa ujeedaan, in dhibaata dhacday waa ujeedaa. Qofka uu rabo dhimashadiisa iyo dhiiggiisa inuu siyaasad ka dhigto.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, waxaana uu markaasi ka hadlayay ama uu markaasi eedeymo u jeedinayo murashaxiinta amaba xisbiyada mucaaradka ee dalka. Geesta kale haddii aynu eegno, xisbiyada mucaaradka ee dalka ayaa waxa ay dalabyo hordhigeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka waramaya Shariif Shuuriye Xaashi.
Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey falkii askarta ka tirsan ciidamada dharcadda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku rasaasayeen dad dibadbax ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Musharaxiintan oo qoraal soo saaray ayaa waxa ay ku sheegeen in aad ay ugu xun yihiin raggii hubeysnaa ama ninkii hubeysnaa ee bastoolada ku riday ama bastoolada dushooda ku riday dad rayd ah oo dibadbaxyo nabdoon ka dhigayay magaalada Muqdisho, kuwa uu laga soo horjeeday dowladda federaalk Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen in askarta dowladda ay fulinayaan hadalkii madaxda dowladda ay ugu hanjabeen musharaxiinta ee ugu dambeeyay hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Filish ee lagu dhiirigelinayay in gacanka hadal dhanka midowda musharaxiinta ah loo Bedelo. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayay musharaxiinta ugu baaqeen in cudurdaar ay ka bixiyaan falkii lagu rasaaseeyey gabdhihii banaanbaxa ka dhigayay magaalada Muqdisho, islamarkaana si deg deg ah sharciga loo horkeeno ninkii falkaasi geystay. Ugu dambeyn, midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo ururada bulshada rayidka ah iyo guddiyada xuquuqul insaanka gobolka ama golaha gobolka ama golaha baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka beesha caalamka ayaa lagu baaqay in ay ka dhiidhiyaan falkii shalay lagu rasaaseeyey dad shacab ah oo dibadbaxyo ka dhigayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Yahay Shariif Shuriix Xaashi ayuu ahaa warbixintaasi nala socodsiinaya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu markaasi soo jeediyey in la maxkamadeeyo ninkii rasaaseeyey gabdhihii shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho banaanbaxa ka dhigay. Cumar Muxidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay guddoomiyaha golaha Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuuna si kulul uga hadlay tallaabadii nin ku hubaysan bastoolad uu shalay ku xabadeeyey shacab banaanbax dhigayay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, ayaa aada u cambaariyey falka uu ku kacay ninkaasi iyo tallaabadii kale ee ciidamada ammaanku ay ku xireen qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlayana waxa uu yidhi:
Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta idinkugu yeerno waxa waaye dhacdooyinkii ka dhaca labadan beri, gaar ahaan mudaharaadyadii, gaar ahaan dadkii la xiray iyo dadkii si bareer ah gabdhihii hubka ama bustooradda loogu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyey. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan, dowladnimada kasoo horjeeda, aan marna la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inaan arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunnahay, in dadka xorriyaddooda darteeda, fikirkooda dartiisa xorriyaddooda loo qaado. Mudaaharaadku waa sharciga, wada ognahay, waa ognahay mudaaharaadku inuu silmi ahaado waaye ama mudaaharaad nabadeed. Dee gabadhaas hadda hubay wateen lama dhihi karee, oo hub ma wadane, mudaaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba. Marka waxaan leenahay hay-adaha dowladda ee arrimahaas ku howlana ka waantoobaano. Marxalad adag oo xasaasa lagu jiraa oo u baahan in la faryasuuliyo. Doorasha intaysan dhicin waxaa lagama maarmaana in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku keliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan. Laakiin haddii dowladdu isku daydo inay cid kastaba gacan maroojiso, waxaan la filaynaa ka imaan kara. Marka dhallinyaradii ra'yigooda cabirtay soo baxdayna waa dhiirigelinayna, maxaa yeelay xurriyatul qowlka iyo xurriyatu ra'yiga iyo xurriyatu tadaahur sharcigeena ogol, diinta islaamka ogol. La-aantoodana waxaa dowladnimadana u duntay oo ilaa hadda ay usoo noqon lahdaa waa. Marka waxaan rabnaa in arrintaas aan sheegno inay tahay khad axmar aan la aqbali karin marna. Saraakiisha ciidamaduna ama booliska iyo nabad sugiddana waxay u taagan yihiin waxaa waye amniga inay sugaan, inay sharciga ilaaliyaan. Looma keenin ama looma abuurin inay dad caburiyaan. Marka waxaan leenahay dowladnimada yar ee curdunka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ee curdunka ah yaan la burburinin. Maxaan ku yidhaahdaa, dadka Soomaaliyeedna qof nacayb gaara uu ku jira ma jiro, kulligeena dowladnimada waa jecelnahay.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar warbixinta warkaasi nala socodsiinaya. Markan aynu aadno deegaanada maamulka Puntland, waxaa la sheegay in odayda ahaa islamarkaana ka mid ahaa dadka ku nool ka markaas la yiraahdo Shabeelle ee ku yaala halkaasi uu ugu geeriyooday haraad iyo sidoo kale cunto la-aan. Wararkaynu ka helino magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay kam halkaasi ku yaala uu ku geeriyooday odaygaasi. Odayga ayaa la sheegay inuu ahaa markaasi dadka ku nool kaamkaasi la yiraahdo Shabeelow ee markaasi gaajo cunto la-aan oo u geeriyooday kadib markii uu waayay cunto amaba biyo uu cabo, kadibna uu halkaasi ku geeriyooday.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Garowe oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay in golaha deegaanka lagu soo wargeliyey in xalay kaamka Shabeelle uu odaygaasi ku geeriyooday. Xildhibaan Axmed Abshir Suurato ayaa waxa uu caddeeyey in dadkii odaygaasi wax siin jiray oo danyar ahaa la diiday in suuqyada Garowe wax loogaga soo iibiyo lacagta shilinka Soomaaliga oo ay haysteen. Si kastaba, magaalada Garowe ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo ballaaran oo loogaga soo horjeeday diidmada lacagta shilinka Soomaaliga iyo sicir bararka xoogan ee halkaasi ka jira, waxaana la sheegay in ganacsatada ay diideen in ay qabtaan lacagta shilinka Soomaaliga ee deegaanada maamulkaasi laga isticmaali jiray. Halka warkaasi uu si toos idinkaga imaanaya waa stuudiyaha koowaad ee warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Dhegeystayaal, u diyaar garooba markan akhbaaraadka caalamka. Kooxo hubeysan ayaa waxa ay dileen askar u dhalatay dalka Burundi kuna sugneed dalka Afrikada Dhexe. Dabli hubeysan oo aanan heebtooda la garan ayaa markaasi waxa ay dileen ciidamo ka tirsan kuwa dalka Burundi, iyagoona ku dilay dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Askarta la dilay ayaa lagu sheegay inay gaarayeen ilaa 3 askari. Weerarkan waxa uu ka dhacay magaalo la yidhaahdo Dekoa oo ku taala bartamaha dalkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaana ku dhaawacmay weerarkaasi sida inta la xaqiijiyaan yidhaahdee 2 askari oo kale. War markaasi Qaramada Midoobay kasoo baxay waxaa lagu sheegay in kooxda weerarka geysatay oo aanan la aqoonsan ay baxsadeen, waxaana la tuhmayaa in ay ka tirsan yihiin isbahaysiga cusub ee dhowaan mucaaradka uu samaystay. Dhowr dowladood oo Afrikaan Yurub ah ayaa ciidamo nabad ilaalin ah waxay u direen dalkaasi Afrikada Dhexe oo ay dhowaan ka dhaceyso doorashada madaxweyne iyo midda baarlamaanka, waxaana jira dalkugal sokeey ama markaasi dalal sokeeyo oo la sheegay inay ku lug leeyihiin colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dowladdu waxay eedeysay amaba eedeymaha aan gabad lahayn ama markaas u jeedisay mucaaradku ay sheegeen inay hormuud ka yihiin dibadbaxyada iyo sidoo kale dilalka qorsheysan ee halkaasi kusoo badanaya. Afrikada Dhexe ayaa markaasi sanooyinkii dambe waxa ay ahayd mid ka mid ah dalalka ugu amniga xun, sidoo kalena ugu musuq maasuqa badan. Waxaase dhowaan la filayaa inay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee dalkaasi oo madaxweynaha mucaaradka dalkaasi amaba hogaamiyaha mucaaradka ugu sareeya lasii saadaalinayo inuu ku guuleysan karo doorashada madaxtinimo ee dalkaasi, walow wax waliba ay isbedeli karaan. Dibadbaxyo ayaa sidoo kale waxay halkaasi ka dhaceen oo lagaga soo horjeedo dadka qaswadayaasha. Shacabka ayaana dalbanaya inay helaan dowladda cadaaladda oo dhexdhexaadisa, waxaana ay ku andacoonayaan inay dagaalo iyo colaado sokeeye in muddaha kusoo jiraan, waqtigani ay tahay waqtiga ay heli lahayn isbeddel dhaba oo ay markaasi dunida lasii jaanqaadi karaan. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii habeenimo Hiiraanweyn caawa. Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warramaya, Shariif Shuuriye Xaashine waa uu farsameynaya. Ciddii uu seego wararkeena iyagoo maqal, qoraal iyo sawirraba wata waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ilaa nyaaqaadka wararka ka baxa warbaahinta Hiiraanweyn. Waa dhammaanteen oo dhammaanteen idin leh isma dhaafina, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.